Waxaa moodaa arrimaha soo kordhaya inay iska soo daba dhacayaan. Horta maanta waa soomanahay, igu qaata. Maanta waa maalin Khamiis ah. Muraado badanaa leeyahay. Waa soomanahay. Igu qaata. Wejiga xataa qolofa iga saaran. Intaas marka laga soo tago, walaalayaalow, xalay labadii iyo wax la jira habeenimo markii ahayd aa naloo imaaday ninkeygii. Waa tii idin dhahay drugsaa laga baarooyaa. Maanta waxay ku astaysantahay waddankeena maalin fasax ah oo rood ah. Sida kalandarkaas ugu jeedaanba, 6da bisha waa fasax wadanku. 6da bisha maanta ah wadanku waa fasax. Laba kalandaraa gurigeena laga isticmaalaa. Midna sariirta korkeeda noo saarayo, komadiinka sariirta noo saarayo, balama iyo waxaasa ka fiirinaa. Inta badan aniga waxaan jecel talaagada inaan korkeeda ku dhajiyo ama albaabka guriga ku dhajiyo. Kan laakiin Axmedaa badanaa balama iyo waxaas ku qorto. Kan kalena wuxuu noo saaran yahay meesha oo dharka jaakadaha iyo kabaa la suranaayo, miiska yaalo xagga. Okay, xal labadii bar habeennimo anagoo cabaar iska soo jeedno, filimaan iska daawanayo, labadeeduba aanaan beri shaqeynayno, dhafarnay, niyadda dhafar u sheegnay in beri la shaqeynayo, la iska baashaalayo, oo weli aanan qolkayaga jiifka aadine, aan fadhigayga jiif jiifno, filin noo shidaya albaabka fararag. Guri dowladeed saasuu ku xun yahaa, inkastoo barifaadka xataa haddii loo baahdo lasoo helaayo. Ani hadda guri dowladeed maba aha, laakiin dowladaa loo hoos tagaa oo waa barifaad, laakiin qolyo dowladda aa bixiyeen. Haddii nala kusoo furay, waxaa la doonaya waxa waaye oo la baarayaa ama xilligan cabooyaa ama asoo cabsan u tagtaan. Soo bax baa lagu yiri, noo istaag, soo istaag. Albaabka markay soo fureen waxaa ku dhaheen, "Heer Axmedaa u baahanahay." Markaasaa ku dhaha, "Waa kanaa, soo istaagaa" lagu dhahay. Bahashi afka la iska gelinayay ee afka ka geliyeen. Ilaahay amarkiis, bahashi afkay ka geliyeen. Bahashi markay afka geliyeen, ilaa ani processka ima socda, ani ima baari karaan, gar iyo gardaro ani iguma baari karaan, sababtoo ah ani baaritaankayga oo soo dhamayst ugu horreeyay. Waxaan sheekooyinka dhan waa ugu horreeyay. Bahashi afka geliyeen, way ka waayeen. Talaagadeena la furay. Bal ilaahan kugu dheershay, talaagadeena waxaan qudaar iyo qudaar iyo cuntooyinka aan karsano oo aan gashano ma ahane, iyo qeybta hoosoo hilibka iyo loogu talagala ice-creamada iyo cabitaanada aan shiidanayno iyo waxaas aan gashano ma ahane, ma wax kalaa ku jiray? Waa may energy xataa gurigeena waa ka waayeen. Qoso warheedhe maxay ku dhaheen? Banaanka ula baxeen. Warheedhe maxay ku dhaheen? Maya, weekend waaye, inaa baashaalaysa marka caawo fasaxadeeta inaa baashaalaysa u malaynaysa u baashaala. Aniga shaqaan baleeya beriye, beri dambe shaqaa leeyahay, beri lee faraay ahe. Maya, inaa cabsanayd camal wax kaasa. Marka mana cabsanayn. Haddana saaki balanay u qabteen 9-ka subaxnimo iyo 12 daqiiqo markay tahay, mise sagaalkii toban bay ahayd oo sagaalkii 12 meesha tegay. Soo sagaalkii toban ay ahayd balanki sax, sagaalkii toban saaki, 3 saac iyo 10 daqiiqa ay balan u qabteen xaafadda sagaalaad. 7dii waxbuu baxay baska dhinacan xaafadeena uu shaqeynaya, baska dhinacaas kala shaqeynaya. Adigu waa tegay, ilaa haddana waa maqan yahay. Telefoonku hadba qoraal buu isoo qoraa, weli waraysi igu socda, isug. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rajeynayaa inaad noo soo duceysaan, inaad noo soo duceysaan, inaad noo soo duceysaan. Ani maanta waa soomana wallahi. Xalay markay noo imaadeen kabacdi aan go'aansadayba inaan iska soomo. Adi 9 saac wax markay ahayd iska go'aansaday inaan iska soomo, soomay anoo weliba sokor qaba, laakiin waqtigaa noo yar oo mardhow waa afuraya. 10 saac wax haddii la gaaro waa afuraya. Intaas alla bari soonka waa ilaawano. Maanta si uu soonku iiga muuqanayo u malaynaya ilgo ilgo waa xilligan camal la badar caloosha ku guraa u barte cunto in caloosha ku guraa, laakiin waa la adkeysanayaa.
Soon aan soom waqti iigu dambeysay waxay ahayd 2018-dii. Waayo sonkor baa igu dhacday, sonkorteeda dhakhaatiirta way diideen, waayo sonkorteeda wayna dhacdaa wayna kacdaa. Hadda laftirkeeda maanta dhan waxaa isku dhaafinaya salaada markii Allahu akbar, Allahu akbar, telefoonka ii dhow aan tukadaa, bustaha hoosta ka galaa, sariirta inaan kor saarna ujeedaan, bustaha hoosta ka galaa 5 daqiiqo. Intaas waxaan diidaa intaan shaqshaqeeyo oo guriga socsocdo in sonkortu i dhacdo. Soonkana waxaa fiican soonka lagu shaqeeyo, laakiin maadaama ani sonkor qaba, haddaan socsocdo ama wax badan aan sameeyo energy badan malihi, oo anigan energyga cirbadii aan ka helaayay iyo cuntada energy ka helaayay ma qaadanayo. Marka waxaan go'aansaday inaan bustaha iyo sariirtaba ka dhex bixin. Iisoo duceeya idinkuna, amuuro badanaa u soomanahay, Ilaahay ii aqbalo. Ilaahay baa kule ii jeeda, saan dartiis u soomanahay. Inaan energy haynina Ilaahay wuu ogyahay. In haddii aan socsocdo meelahaas marmaro in sokorteedu dhacaysan Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay waxba kama qarsoon, wax walba Ilaahay wuu ogyahay. Isaana quluubta daalacda, quluubteedana isa daalacanayo. Ilaahay dartiisana u afxiranaa maanta Khamiis ah, ajarkeedana helana waa rajeynaya. Ma soomin 2019-kii, 2020-kii, 2021-kii, intaba hooyaday ayaa waxay iga bixinaysay soonka, ilaa khayra siiyo, ana lacagtan diraayay. Laakiin dee soonka qof markasta lagu leeyahay, laakiin haddana cududaar baan leeyahay, sababto maadaama qof xanuunsan ana sokor qabo. Sonkorteena haddii sokorta caadiga ay ahaan lahayd okay ahaan lahayd, type 1 aan haystaa sokorta, insulin la'aan ma joogi kari. Sokorteeda maalinka ugu yaraan inaan 10 jeer cabiro oo weliba buug ku qoro waay. Sanad dhan baan buugsa hadda u qoraya. Maanta intaas ahayd, maanta haddaan shan mar saacadda ku cabiro, saacadda dib inaa usoo celiyo waaye oo dhaho maanta intaas saacad marka intaas ahayd, intaas ahayd, la saacadda waa qoraysaa. Marka alxamdulilah, ayadan waa laga bogsan doonaa. Walaalayaal, iisoo duceeya, culaysyo badanaa jiro. Wiilashayda waa aragtaan, mid calaamada kirishtaanka looga dad baa waxay dhahayeen waa calaamada maraakiibtana. Waxay calaamad maraakiib tahay doona ma jirto, jaahilnimo idinka badatay dumarow. Waxaan annaga idinka horeynay, annagaana idinka baalkiyeen, annagaana idinka dambeynay, iyo walaalahayga u kaadiya bal horta. Midda kale oo soo hartay waxa waaye wiilkay kalena ujeedaan dhaqankii waxbaa laga bedelayaa. Walaalayaal, midda kale waxaa jiro badan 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 oo walaahi maskaxdeyda ka guuxaayo, oo maanta markaan soomay aan isdhe xabsooy, waxaas hadaa iska sheegtid calooshaada way kuu fiyoobaaneen. Oo Cabdishakuur reerkiisa ama igu sameeyaan ama Cabdishakuur aabiis. Waxaan kusoo xasuustay maanta baa gabar baa shalay waxay video iiga soo duubtay Cabdixaafid oo ku ciyaaraya meel ciyaar la geeyey. Marka Cabdixaafid naagtii wadatay ciyaal Soomaaliyu arkay, cunug Soomaaliyu la ciyaarayay. Markii dambe cunug Soomaaliga asaga biise u wada gaday, meesha wada fariisisaa la yiri, biise usoo wada gaday, biisada isla cuneen Cabdixaafid iyo wiilkii kale. Haddana wuu soo orday Cabdixaafid, naag cadaana baa waxay tirahday cunugan, cunug isaga xoogaa ka weyn, adu 9 jir meelahaas ah, gaari iigu wad makasaay camal. Cunugii isoo gaari ku wadwadaay videogii intii xalay aragtay way aragtay, intii kale statuska Facebookgeygana wuu saaran yahay, statuska WhatsAppkeygana wuu saaran yahay, ay sidii iigu soo dirtay. Marka Cabdishakuur aabihiisa intuu soo orday statuska WhatsAppkeyga ku arkay iisoo diray, wuxuu yiri Cabdishakuur miyaa? Ilaa hadda qaracankaas iyo calool xumadaas iyo kurbadaas iyo dhibaatadaas ay haysato Facebook uu iga daawadaa, wuxuu iga daawadaa YouTube-ka, reerkiisa waa i daawadaan, waa u diraan. Ilaa hadda wiilkaygas muxuu qabaa? Asalaamu calaykum masoo dheheen. Saakana markuu arkay statuska wiilkayga kale oo saaran buu Cabdishakuur miyaa? Cabdishakuur yaa la dhahaa de, Cabdishakuur yaa la dhahaa.